الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه. بسم الله الرحمن.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله وخاتم الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa awaamirtiisa waxuu naga rabo jala jalaaluhu jala shaanuh. Waa dikri, tadkiir, tacdiim, shaqan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay biidni illaahi alkariim. Cashirkani waa cashirkii afraad ee kitaabka Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan uu iska lahaa alimaam Abi Zakariya Yaxya ibnu Sharaf oo geeriyooday almutawafa sana 676 hijriya, 676dii, 45 jir ayuu ku dhintay. Wuxuu dhashay 631gii. Cashirkii afaraad ayaan ka maraynaa tixanihii inoo socday. Insha Allah waan dhammaynaynaa biidni illaahi alkariim. 20 cashir iyo meelahaas ayuuna noqon doonaa. Aayaddan, labadan aayad ayaan dib ugu soo celinaynaa cashir hore qaatay, leanna waxaan ugu batay isbaraarujina u baahana. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay fadliga Qur'aanka. Kitaabka wuxuu ka hadlaa fadliga Qur'aanka iyo dadka Qur'aanka asxaabta la ah, kuwa akhriya, kuwa barta, kuwa bara, dadka ehelka la ah, sida ay tahay in loo wanaajiyo, sida ay tahay Qur'aanka sababtiisa in loogu ixtiraamo, in Qur'aanka la ixtiraamo, meesha lagu baraayo la ixtiraamo. Dhibkana haysta hadda maxay tahay oo nagu soo badanaya? Qur'aankii oo la gacan bidixaynayo, la gacan bidixaynayo, Qur'aankii laysku daaweynayo, adduunku anfacayo, aakhira ku anfacayo, la gacan bidixayna. Maxaa waaye? Maxaa ka mid ah dhibaatooyinka? Waxaa ka mid ah in dugsigii iyo masaajidkii taakulayntii la sii jiray niyaddii ay bedelmatay. Masaajidka si gooniyaa loo fiiri jiray. Dadka qaar waxay u fahmeen masaajidka meel dhaqaale laga raadiyo. Haddii dhaqaale masaajidka laga raadinayo, waa niyad qaldan. Masaajidka waa in la taakuleeyaa si uu u sii socdo. Dugsiga Qur'aanka waa in la taakuleeyaa si uu u sii socdo. Dadku waa inay taakuleeyaan. Biyaha iyo korontada qolada dhiibta waa inay bilaash uga dhigaan. Xataa gaaladii, muslim iska dhaaf, gaaladii markay ganacsi abuuraan, communitiga meesha degan waxay isku dayayaan inay ayaga dadka ixtiraamaan, dadka customerka u ah oo wax ka iibsanaya inay ixtiraamaan isku dayayaan. Dadkan waxa ay jecel yihiin ayay ixtiraamayaan. Waa dadka gaalada ah. Xitaa dadkii muslimiinta ahaa oo deegaankaa dhan korontadooda guri walba lacag ka qaadanayay ma oggola halkii masaajid oo dadkan oo dhan ku tukanayeen nalka u baxaya in lacag la'aan laga dhigo, ma oggola.
Dadkanoo dhan ayaa ka ganacsataa. Guri kasta waxbaa ka faa'iidaa, korontadiisa waa ka faa'iidaa, biyihiisa waa ka faa'iidaa, internetkiisa waa ka faa'iidaa, waxaanoo dhan waa ka faa'iidaa. Laakiin masaajidkii ayaga dhan ka dhexeeyey iyo dugsigii ayaga dhan ka dhexeeyey inaad ka soo qabatid meel aan waxba ahayn oo aad tiri ciddii dhiibaysa ha dhiibto, maya. Arrintaas waa in abaabul fiican la sameeyaa, dadka deegaankana ay kula xisaabtamaan. Masaajidka annagaa iska leh, annagaa iska leh, annagaa ku tukanna, annagaa ku intifaacna, annagaa Ilaahay ugu dhowaana. Waa in masaajidkan korontadiisa iyo biyihiisa aad bilaash ka dhigtaa. Hadduu qofka Alle kacabsi u samey waayo, waa in lala xisaabtamaa. Qolada guriga lacagta ka dhiibata masaajidkana waa inay ku xisaabtantaa. Hadday tabaru idiin dayriso, idinku lacag isku dardare, masaajidka korontadiisa iyo biyihiisa aad ku tukatiin, yaysan muran gelin, yaysan dad gooniya culays ku noqonin, inta kalena khayrka ka qadin. Masaajidka nadaafadiisa iyo dugsiga nadaafadiisa waa in laga fikiraa. Dugsiyadu yaysan xirmin, masaajidadu yaysan xirmin. Ha lacag laga yaabo ilmihiinna inay khamri ku cabi doonaan, Ilaah naga badbaadiyo. Lacag laga yaabo ilmihiinna inay ku tuman doonaan, qaarkood laga yaabo hadda ilmahooda inay ku tumanayaan. Wax qabrigaaga iyo aakhiradaada dhibaaya dhaqaalahaagu owlaadaadu ku samaynayaan amba ku samayn doonaan. See looga badbaadaa? Inaad maanta waxa qabrigaaga iyo aakhiradaada anfacaya maanta ku dadaashid, ayagana kula dadaashid inaad diinta bartid. Berrito ikhtiyaar ma lihid. Markay qaan gaaraan ilmahaagu ikhtiyaar ma lihid. Maanta ikhtiyaar leedahay. Intaysan qaan gaarin ayaa ikhtiyaarka leedahay, waajibna ay kugu tahay inaad diinta bartid. Soo meesha diinta lagu baraayo aan ka fikirno, ayagana diinta inaan barno aan ka fikirno. Haddii kale waxaa imaanaysa ciyaal balwad, ciyaal weero, dad dadka dilaaya, dadka dhacaaya, meel kalena ka imaamayaan, annagay naga dhex imaanayaan, dadka deegaanka deganay ka dhex imaanayaan. Wax walba wax dilo oo wax dhaca oo wax kufsada oo barabagaanda ka shaqeeya oo dadka cadowtinimo ku dhex abuura waa dadka deegaanka degan bes. Waana la adeegsaday, gaalaana soo dirtay, gaalaa yeeshay, gaala maya. Adiga ayaa xumeed, ilmahaaga ayaa xumaa, dariskaaga ayaa xumaa. Idinku inaa isasaxdiin waay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoom ma bedelo ilaa ay ayagu bedelaan xaaladda ay ku sugan yihiin. Marka haddaadna masaajidka tegayno waa arrin kale, ilmaha haddaadna dugsiga u dirsanayn waa arrin kale. Waxaan ka hadlayna waa ka baxsan tahay, mawduuc kale waayaba, waa mawduuc kale. Waa inaan fikirnaa, isbedelnaa. Isbedel waa inuu dhinacana ka yimaadaa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Biriga waxa Ilaahay loogu baari noqonayo iyo Alla kacabsiga iska kaalmaysta, ka wada shaqeeya way. Hana ka wada shaqaynina wax kastoo dembi ka dhalanayo iyo wax kastoo cadowtinimo ka dhalanayso. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara. Wax badan oo ay shir ah iyo faqid ah oo ay kulmaayaan khayr kuma jiro intiisa badan, ilaa marka laga reebo man amara. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Qofka sadaqa fara amba wax wanaaga fara amba islaax bayna annaas fara. Hadda waxaan isfaraynaa sadaqaan isfaraynaa oo masaajidka lagu bixinaayo, waxaan isfaraynaa dugsiga lagu bixinaayo, korontadii iyo biyihii iyo gogashii iyo nadaafadii iyo imaamka mushaarkiisa iyo midka nadiifinayo mushaarkiisa. Waa inaan iska kaashanaa. Dadka masaajidka ku tukadana iska kaashadaan. Sadaqada oo wadan hebel nama siiyo, sadaqada wadan hebel asaa mas-uulka ah, qofka kale sadaqadiisa laguma dirsan. Kuwa ku tukada adaa ku badbaadaysid. Ha iyo inta korontada iyo biyuhu way idinla xiriiraan. Marka inaan isbaraarujinno wa. Aayadda waxay ti Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi, kuwa kitaabka Ilaahay akrinaaya, wa aqaamuu salaata, salaadana oogaaya, salaada oogay, wa anfaquu, bixiyey, Mimaa rasaqnaahum, waxaan quudina wax ka bixiyey. Qur-aankay akrinayaan, sadaqaday la baxayaan, wixii ee la quudiyey wax ka bixinayaan, siran si sir ah iyo wacalaaniyatan si muuqato loo jeedo, iyadoon la ogeyn uu sanduuqa ku ridaa. Haye, laakiin markii la yidhaahdo masaajidka waxaa loo baahan yahay intaas, korontadii iyo biyihii iyo intaas, intaas anaa dhiibay. Haye, adiga intaas yaa dhiibay? Haye, waxaa loo baahan yahay bishii intaas, waa la isku dardaray. Xirta qaraabadaada ah wax sii, xirta qaraabadaada ah oo cilmiga u go'day oo diinta baranaysa wax sii, kuwa deegaankaaga iyo degmadaada iyo deriskaaga wax sii. Maxaa taakuleynaysaa? Qur'aankiyaa taakuleynaysaa, cilmigiyaa taakuleynaysaa. Yaa nafciga helaaya? Adaa helaysid. Si sir ah iyo si muuqatay u baxsheen. Laakiin sababtiyaa naga qaldantay annaga, in badan oo naga mid a sababtiyaa qaldantay. Yarjuuna waxay rajaynayaan, sababtay u bixinayaan maxay tahay? Yarjuuna waxay rajaynayaan tijaaratan ganacsi lan tabuura aan khasaaraynin, oo wixii ay ka rajaynayeen inay helaayaan ay hubaan. Yaa ballan qaaday? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Liyuwafiyahum inuu ka abaalmarinayo, si uga abaalmariyo ujuurahum waxay shaqaysteen, wayaziidahum oo u kordhinaayo, waxaysan shaqaysanna ugu daraayo, min fadlihi fadligiisana ka siinaayo, deeqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siinaayo. Innahu Ilaahay ghafuurun waa mid dembi dhaafa, shakuurun mahadnaqa, oo qofkii wanaag sameeya khayr ugu bedela, intii ka siyaadana siiya. Kasoo ka waran Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadana siinaya bini aadan makhluuqa haddaa 100 aa ka sugayso saddex ku siiyo, ka war boqolkaaga waa kana labadaana ku darso ku dhaho. Bini aadan makhluuqa iska tabar daran waa farxaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala ziyaadada uu ku siinaya intay la eg tahay? Caafimaadkaaga, nabadgelyadaada, hanuunkaaga, owlaadda inay baari kuu noqdaan, waalidkaa inay baari kuu noqdaan, adiga baari u noqotid, adduunyo badbaadid, aakhiro badbaadid. Cilmiga dadka baranaya mas-uuliyad ha layska saaro. Qur'aanka dadka baranaya mas-uuliyad ha layska saaro. Ilmihiinana geeya masaajidka, geeya dugsiga, geeya. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Intaas baraarug yar ayay ahayd. Wixii aan qalday naf iyo shaydaan ay ka ahaatay, wixii aan saxana waafajin Ilahi subxana wa tacala ka ahaatay. Cashirkeenna caadigaa noo bilaabanaya. Marka waxaan ka bilaabaynaa insha Allah page-ka amba bogga 17 amba 17. Kitaabkeenana waa Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan lilimaam Nawawi raximah llah. Waxaan ka bilaabaynaa marka faslun, hada fasilun waay, waa cashirkii afaraad. Walyaxdar kula alxadari min qasdihi altakabura bikasrati almushtaqiliina calayh. Walyaxdar ha ka digtoonaado, kula alxadari digtoonaasho dhammaanteed, min qasdihi qasadkiisa, attakabura oo uu qasdaayo isla weynin ha ka digtoonaado, inuu ugu talagalo, u qasto attakabura isla weynin ugu talagalo. Muxuu iskula weynaanaa oo isla weynin gelinaya? Bikathrati almushtaqiliina calayhi, bikathrati badnaashada ay badanayso, almushtaqiliina calayhi kuwa asiga wax ka akhrisanaya, kuwa qur'aanka uu ka baranaya, kuwa cilmiga ka baranaya, in uu ka qaado isla weynin. Ha ka digtoonaado. Yaa ka digtoonaanaya? Aadaabtii macallinkaan ka soo hadlayn, aadaabta macallinka qur'aanka ayaan ka soo hadlayn. Soo macallinka qur'aanka waa kutubkani waa seminaar oo macallinka qur'aanka iyo ardayga iyo annaga dhan ugu saabsan. Hadda waxaan marayna aadaabtii macallinkaa marayna. Haye, waalmukhtalifiina ilayhi, waalmukhtalifiina iyo kuwa kusoo noqnoqonaya, ilayhi xaggiisa oo cashirka u imaanayo. Soo mar walba oo dadka wax ka baranaya xirtiisa shiikha badato, ma ahan inay ku keento isla weynin iyo kibir. Ha, shiikaas waxaa waaye cidna ma dhegaysato, laba saddex oo ka agri dhowaa dhegaystaan. Haye, aniga maasha Allah bishii lasoo dhaafay intaasa ahaa bisha xisaabtaas inuu galo ayaa la diidan yahay. Hal ha kuu yimaado, laba ha kuu yimaado, cashirkaaga bixi adiga, cashirkaana dhiibaysa bixi adiga. Kun ha noqoto, hal ha noqoto, niyadaada isku mid ha u ahaada. Ha, walyaxdar ha ka digtoonaado, kula alxadari digtoonaan dhammaanteed, min qasdihi qasadkiisa, Oo niyadiisa ay noqonayso attakabura, isla weynin, oo ku isla weyninkaasna uu ku imaanayo oo sababayo bikasrati almushtaqiliina calayh, bikasrata badnaashada almushtaqiliina calayh, kuwa oo u dhegaysanayo amba cashirka oo u meerinayo amba baraayo, waalmukhtalifiina, iyo kuwa kusoo noqonaya ilayhi xaggiisa. Xirtiisa iyo ardadiisa badnaanteeda yaysan kibir ku keenin waay. Walyaxdar, ha ka digtoonaado macallinku, min karaahatihi, dhibsashada uu dhibsanayo, qiraa'ata asxaabihi calaa gayrihi. Qiraa'ata waa akhrinta oo asxaabihi, asxaabtiisa, waa ardadiisa laga wadaaye, ay ku akrinayaan calaa gayrihi, cid aan asiga ahayn, mimanna ka mid ah, miman ka mid ah yuntafacu bihi, lagu intifaacayo, cilmigiisa lagu intifaacayo. Maxaa laga hadlaa? Dadka adiga wax kaa baranaya inay dad kalena wax ka bartaan ha dhibsanin wa, iska ilaali wa. Hebel maxaa ugu tagto kutubka uga akhrisataa? Aniga maxaan ahay? Aniga wax maya, ma hagelin hawshaas, ha gelin. Kuwa kuu yimaada wax bar, cidda kaleo qofkaan wax ka akhrisanayana ha ku mashquulin. Koox ahaan ha ugu mashquulin, shaksi ahaan ha ugu mashquulin, dagaal kale ha ugu mashquulin. Haddooba wax ka faa'iidaysanayo faraha ka qaad. Walyaxdar, ha ka digtoonaado macallinku, min karaahatihi, dhibsashadiisa ou dhibsanayo, qiraa'ata asxaabihi, asxaabtiisa inay ka bartaan aa laga wadaa, calaa gayrihi, cid aan asiga ahayn, ciddaas asiga ahaynna, miman ka mid ah yuntafacu bihi, lagu intifaacayo, cilmiga uu ka baranayo, wax nafcila uu ka baranayo. Wa haadihi tanna oo ah inuu macallinku cid kale inuu ardaygu wax ka barto ou dhibsanayana, musiibatun, waa musiibo, yubtalaa bihaa, lagu ibtileeyo, bacda almucallimiina, mucallimiinta qaarkood, aljaahiliina, oo jaahiliinta ah, alaqbiyaa waay, dabaalada ah. Way ka dhacsan yihiinba macallimiintaas. Waxaan Ilaaha loogu dhowaanayo, dadku inay cilmi bartaanay ahayd, dadku inay Ilaahay bartaanay ahayd, siday ku caabudi lahay inay bartaanay ahayd, Ilaahay wax looga helay ahayd. Marka haddayba cid kale u tegayaan oo cilmi ay ka baranayaan oo Ilaahay lagu xiraayo, shaqadaa qabaysaa la qabanoyaaba, Ilaahaa la raalli gelinoyaaba, adna Ilaaha dhinacaaga ka raalli gelinaysaaba. Marka inay cashir kale meel kale ka akhristaan, inuu macallinka ka xanaaqo, waxaa lagu ibtileeyaa dadka jaahiliinta. Haba waxaanba ha yaqaano, laakiin ulajeedadiyuuba jaahil ka yahay. Wa hiya taasna ou dhibsanayo inay dad kale wax ka bartaanna, dalaalatun, waa daliil waay, ha amba wax tusaayo waay. Dalaalatun wax tusaaya, wax caddaynaya. Dalaalatun waa tuso, bayinatun caddaynaysa, waa daliil caddaynaya, min saaxibihaa, saaxibkeed, calaa suu'i niyatihi. Min saaxibihaa waxaa laga wadaa macallinkaas oo dhibsanaya, dhibsashadaasi waxay tahay caddayn caday waxay u tahay min saaxibihaa, saaxibkaasi waxay caddaynaysaa calaa suu'i niyatihi, niyadiisa xumaanteeda, calaa suu'i xumaanta niyatihi, niyadiisa ay xun tahay ayay caddaynaysaa, inay niyadiisu Ilaahay dartiis aysan ahayn, oo magac raadis yahay, maamuus raadis yahay, maal raadis yahay, Ilaahay uusan wax ka rajaynaynin, bini aadam wax ka rajaynaayo, taasay caddaynaysaa. Wa fasaadi dawiyatihi, damiir xumadiisay caddaynaysaa. Wa fasaadi waa fasaadka, dawiyatihi, damiirkiisa uu xun yahay ayay caddaynaysaa, damiir xumadiisana way caddaynaysaa. Bal iskaba dhaafe, hiya iyadu inay saas keliya tahay iskaba dhaafe, arrintu waa ka fog tahee. Hiya dhibsashadaas ou dhibsanayo macallinku inay dad kale ardadiisu dad kale wax ka kororsadaan ou dhibsanayo, hiya iyadu waxay tahay xujatun, xujo waay, qaadicatun, afjaraysa, soo afjaraysa waay, xujo cad waay, calaa cadami iraadatihi. Maxay soo afjaraysaa oy xujo u tahay caddaynaysaa? Calaa cadami iraadatihi, rabitaankiisa inuusan ahayn. Cadam waa la'aan waay, iraadana waa rabitaan. Calaa cadami iraadatihi, rabitaankiisa inaysan ahayn, bitacliimihi, oo baritaankiisa uu dadka baraayo ulajeedadeeda inaysan ahayn, wajha Allahi alkariim, Ilaahayga kariimkaa wejigiisa inaysan ahayn, Ilaahay dartiis inaysan ahayn, oo Ilaahay uu raaligelin uu ku raaligelinayo aysan ahayn ayay caddaynaysaa. Waa xujo cad wa.
Maxaa xujo cad ah? Inuu macallinku dhibsanaayo ardadiisu inay dad kale wax ka kororsadaan. Adigu fannigaanaa si fiican u taqaanaa, waa usoo bilowday. Marka usoo bilowday fanniyada kale inuu macallimiin kale u yeesho, ku faraxsanaaw, bal u dir, adiga u dir, kula tali, ha kula tali. Mar haddaa intaa idiin dhigay, aniga fannigaanaan sii wadi karaa, fannigaan iyo fannigaan waxaa u tagtaa sheikh hebel, kula tali. Laakiin waxay tahay haddii uu nacayo inay dad kale wax ka kororsadaan, waxay tahay bal hiya xujatun, waa xujo qaadicatun oo goynaysa, waa daliil cad wa xujatun, waa daliil qaadicatun cad wa calaa cadami iraadatihi bitacliimihi, waxbaritaanka inuusan ka doonaynin oo rabitaankiisa uusan ahayn wajha Allaahi alkariim, Ilaahay dartiis ayay caddaynaysaa. Fainahu low araada, fainahu asiga macallinkan dhibsanaaya, sida macallinka loo canaananayo fiiri, waa la toosina, niyaddaana laga toosina, niyaddu waa inay toosnaataa wa. Fainahu macallinku low araada oo dhibsanaaya, macallinkan dhibsanaaya, falow araada, low araada Allaaha tacaala, hadduu Ilaahay dartiis ula jeedi lahaay, bitacliimihi, waxbaridan oo ardayga baraya hadduu ula jeedi lahaay, Ilaahay dartiis hadduu ula jeedi lahay, lamaa kariha, ma dhibsadeen, daalika taas, inuu cid kale wax ka kororsado macallinkaanu ma dhibsadeen. Ha, sida loo adkaynayo fiiri, bal waa la saxa. Marka hadduu naftaada xitaa wax ka dareentid, waa inaa isa saxdid. Xaasidnimadu culamadaa lagu sheegaa. Maxaa loogu sheegaa? Arrintaana loogu sheegaa. Shaydaanku marka wuu kuu soo dhuumana, arrintii dhammeedoo weyneedoo waxau kaaga dhigaa in bini aadanka la fiiriyo, in tartan la galo, in tartan la galo. Ha, maya, saas ma ah, bal waxayba ahaydba waay, bal saasba ma ah. Waxay ahayd qaala linafsihi, inuu naftiisa ku yidhaahday ahayd: anaa anigu aradtu daacata, aradtu waxaan doonay addaacata, Ilaahay in la adeecan doonay. Arrintaanu daaca iga ahayd, Ilaah ku dhowaasho iga ahayd. Maxaa Ilaah ugu dhowaanaysay? Bitacliimihi, ardaygan baritaankiisa aan baraayo, daaca aan Ilaahay ugu dhowaahay ahayd. Waqad xasalad, wayna dhacday, ha, wayna dhacday. Wa huwa asiguna cunugana amba ardaygana oo qofka kale u tagana, qasada, wuxuu u qasday, wuxuu ugu talagalay, biqiraa'atihi calaa gayri, biqiraa'atihi akhrintiisa oo calaa gayrihi, keyrkii uu ku dul akrinaayo oo cashirka uga baxaayo waay, oo cid aan ahayn ka baranaayo. Wuxuu ardaygan ugu talagalay ziyaadata cilmin, inuu cilmi kororsado. Waana wixii la raadinayey, waa daacadii Ilaahay lagu adeecayey in ardaygaanu cilmi barto. Wayna dhacday, anigana waa iga bartay, wuxuu iga bartay, kan kalena waxbuu ka kororsanayaa. Falaa catba calayhi, ha, canaan dushiisa ma ahaanin. Hadduuba cilmi baranayo, ciddou raba ha ka bartee, ulajeedadu inuu cilmi bartay aheede oo Ilaahay saas loogu dhowaado, lagu adeece, korkiisa canaan ma ah. Mawqifkiisu inuu saas noqday aheed. Niyadda in la saxaa la rabaa. Marka waxyaabaha duulduulaya oo qalbiga iyo niyadda iyo nafta ku duulduulayana layska qabto, layska nadiifiyo waay. Waqad rawaynaa fi musnadi alimaami almujmaci calaa xifdihi wa imaamatihi Abi Muxamed Addaarimiyi raximahu llah. Waqad rawaynaa, waxaan warinay, fii musnad alimaam, musnadka imaamka dhexdiisa aan ku warinay oo ku dhex qoran yahay waaye, almujmaca calaa xifdihi, imaamka almujmaca laysku raacay, laysku waafaqay, calaa xifdihi, xifdintiisa oo xifdinaayo axaadiista iyo culuumta la xiriirtaba. Xaafid markii la yidhaahdo waxaa loo jeedaa caalimka xadiiska ku taqasusa loo jeedaa. Wa imaamatihi, iyo imaamnimadiisa laysku raacay, kunyadiisuna ay tahay Abi Muxamed oo loo nisbeeyo Addaarimiyi, waa awowgiisii oo qabiilku ka soo farcamayo, wa awowgiisii oo ku abtirsanayey oo qabiilka aheed ama jufada aheed wa Addaarimiyi waay. Marna magaala loo nisbeeyaa, marna qabiilkia loo nisbeeya, awowgii qabiilka dhan u noqonaya loo nisbeeya. Abi Maxamed Addarimi waa soo marnay, kunyadiisa waaye. Abi Maxamed waa kunyadiisa. Magaciisa muxuu ahaa marka? Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan. Abi Maxamed Addarimi Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan ayuu ahaa magaciisa, Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan. Wuxuuna ka mid yahay kutubtii, kutubkiisu musnadkiisa uu ka mid yahay kutubta axaadiista loo noqdo. Ummahaatu sita waa ninka lagu todobeeyo, todobada ku noqonayo. Waxaa ku darsanaysaa saddexda imaam oo afarta imaam oo fuqahada ah, Imaamu Xaniifa maahane saddexda kale saddex kutub axaadiisay leeyihiin: Imaamu Shaafici iyo Imaamu Malik oo Muwada iska leh iyo musnadka Imaamu Axmed binu Xambal ayaa ku darsanaysaa. 10, 10kaas waa marjica. Lixda ummahaatu sita Daarimi todoba uga dhig, saddexdan ku dar oo aimada fuqahada ah, Abi Xaniifa maahane saddexda kale saddex kutubay leeyihiin, 10kaas. Asiga weliba waxaa lagu murmaa Ibnu Maajah oo kan lixaad ah iyo asiga kee lixaad noqonaya lagu murmaa. Imaamu Darimi kutubka lixaad ma Ibnu Maajah miya mise Darami waaye mise Muwada Ibnu Malik waaye? Waa lagu murmaa. Laakiin 10kaasi waa marjica axaadiista loo noqdo waay iyo shuraaxdooda, culamada sharaxday. Haddii xadiiska micnihiisa laysku khilaafo, yaa sharaxay? Bukhaari yaa sharaxay? Waa la fiirina. Ibnu Xajar Casqalaani Fatxulbaari oo sharaxay oo Bukhaariga u sharaxay, Bukhaariga Fatxulbaari ou leeyahay. Haye, Muslim ayaa u yimid, waa labadii saxiixeen. Imaamu Nawawi yaa sharaxay, culamo kalena way sharaxeen, lakin Imaamu Nawawi Muslimka u sharaxay. So xadiiskan Muslim ku qoran markii laysku khilaafo, Imaamu Nawawi aa u celinayna. Kan Bukhaari ku qoran markii laysku khilaafo, Fatxulbaari aan tegayna, soo u fasiraan fiirinayna, iyo culamada lamidka oo ku derajada ah, ku levelka ah ayaa la fiirinaya say u fasireen. Ibnu Xajar Alhaythami oo kale waa fasiriyey, Ibnu Tirmidi uu fasiray, saasay u soconaysaa. Suyuudi intaasoo kutubuu fasiray oo axaadiisa oo ummahaatu sita ah, intaasoo kamida wuu fasiriyey. Marka waxaan leenahay turaas amba cilmi meel aan ula noqonaan leenahay. Haddaan iskhilaafna xitaa intay intaas ku dhex wareegayso waa khilaaf oo jira waay, khilaaf beenama khilaaf jira noqona. Waqad rawaynaa, waxaan ka warinay, fi musnadi imaam almujmaci calaa xifdihi wa imaamatihi Abi Maxamed Adarimi raximah llah, can Caliyi, iyo Cali laga warinaya, radia allahu canhu, Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu, annahu qaala, inuu yidhi: Yaa xamalata alcilmi, yaa xamalata alcilmi, kuwa cilmiga xambaarow, xufaadda waay, icmaluu bihi, ku camal fala, icmaluu, camal fala, bihi, Qur'aankan ku camal fala waay aa xambaarteen. Fainama alcaalimu man camila bima calima, caalimku wax kale ma ahane waa midka ku dhaqma waxa uu bartay. Faina alcaalimu, caalimku wuxu uu yahay man qof, fainama alcaalimu, fainamaa wax kale maahane, alcaalimu, midka caalimka ah, caalimku waxa uu yahay man qofkii waaye camila, ku camal falay, bimaa wixii calima uu bartay, wa waafaqa cilmahu camaluhu, wa waafaqa oo waafaqay, cilmahu cilmigiisu, camaluhu camalkiisa, camalkiisa iyo cilmigiisu ay iswaafaqeen, wuxuu cilmigu faraayay samaynaya, kaasaa caalim ah. Wasayakuunu wuxuu ahaanaa, wasayakuunu waxaa imaan doona, waxaa ahaan doona, aqwaamun qoomyaal, yaxmiluuna alcilma, cilmiga xambaaraaya, laa yujaawisu ousan dhaafaynin, taraaqiyahum, dhuuntooda ousan dhaafaynin. Haa, dhuunta ma dhaafayo, inta ma dhaafayo, cilmigoodu ma dhaafayo. Qur'aankay yaqaanaan, cilmigay yaqaanaan, laakiin dhuunta ma dhaafayo, kama degaayo. Waxaa cuntay oo inta dhaafin maxaa ka faa'iidoon dhib ahayn? Waa ku dhimanaysaa, ayagaa ku dilaayo. Inaan dhan liqinaa fiicnaa lahayd, tusaalahaasu ku siinoya. Cilmigoodu laa yujaawisu ma dhaafaayo, taraaqiyahum dhuuntooda, meeshaan jocorta ma dhaafaayo. Yukhaalifu wuxuu khilaafaa camaluhum, dhibka haysta waxay tahay, yukhaalifu wuxuu khilaafaa camaluhum, camalkoodu wuxuu khilaafaa, cilmahum, cilmigoodu khilaafaa. Waxay samaynayaan waxay diintu qabtay ma ahan, cilmigay baranaayeen ma ahan, cilmigay dadka baraayeen ma ahan, dhaqan kaley la yimaadeen waay. Wa tukhaalifu wuxuu khilaafaa sariiratahum, sirtooda waxa u qarsoon oo gudihiisa niyadiisa waxay khilaafee calaaniyatahum, calaaniyatuhum, waxa banaanka u yaalo. Salaada marka aad tukanaysid Dadku waa kuu jeedaan, waxa bannaanka ku yaala waa rukuucii iyo sujuuddii iyo takbiiradii Allahu akbar aad dhehaysay. Waxay kaa maqlaayeen kaa arkaayeen wa, laakiin maxaa kuu qarsoon? Niyadaada maxay tahay? Maxaa u tukanaysa adig? Ma dadkaa iska gadowsaa mise hebel ha lagu yidhaahdo? Ma niyadaada maxaa ku doonaysaa? Taas waa waxa marka waxaa iskhilaafay wixii muuqday iyo wixii u qarsoonaa iskhilaafay wa. Wa tukhaalifu waxay khilaafaysaa sariiratahum, sirtoodii wixii u qarsoonaya waxay khilaafaysaa calaaniyatuhum, wixii ka muuqday oo banaanka ka yaala oo loo jeeday. Yajlisuuna waxay fadhiisanayaan xilaqan, xiliqa xalaqooyinka ayay fadhiisanayaan. Yubaahii bacduhum bacdan, yubaahii iyadoo u faanaayo bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale. Xalaqaatulcilmigay fadhiisanayaan ayagoo iskugu faanayo, anaa kaa aqaan, waa gafiyey anigu waa maya. Subaclaydu inay isxifaalayso ma ah. Subaca waa gafiyey iyo waa yeeliyey iyo hebelaa, maya maya, waxaa joojiye. Dadka ardada cilmiga baranaysa inay isdhalleeceeyaan, isceebeeyaan ma ah. In laysku naseexeeyo, in si dadka dhan oo jooga la yidhaahdo war wax ma taqaanida iska soo akhri, ceebeen wa. Laakiin meel gooniya intaa ula baxdid, meelahan sidaan iskaga baro hadaa tirahdo, naseexo wa, waa loo naseexeha, laakiin la ceebay maayo. Marka yubaahi bacduhum bacdan, qaarkoodba qaarka kale u faanaa, yubaahi waa u faanaa wa. Xataa ina arajula, ilaa iyo ninku amba qofku, layaqdibu ou xanaaqayo calaa jaliisihi, kii la fadhiyey ayuu ka xanaaqa, an yajlisa ilaa gayrihi, kii la fadhiistay maxaa waaye? Kii cilmiga ka bara jiray oo xalaqadiisa soo fadhiisan jiray ayuu ka xanaaqa. Ana rajula waa macallinkii, qofkii layaqdabu waa ka xanaaqa calaa jaliisihi, kii la fadhiisan jiray oo wax ka bara jiray ka xanaaqa. Muxuu ka xanaaqa? An yajlisa, inuu la fadhiistay, ilaa gayrihi, gayrkiis, macallin aan asiga ahay inuu la fadhiisto wax ka bartay ayuu ka xanaaqa. Wayadacahu, ou asigana ka tegey. Maya, maadaama qofkan adigu kaa bara waayey oo kaa tego ka bartay, dacwaha qabin. Hadduu adigu kaa bartay oo haddana kutubkii kale oo cid kale ka raacday, ku faraxsanaa wa, ha ka xanaaqi, ha ka xanaaqi. Ulaa'ika kuwaasi oo sidaas ah oo iskugu faanaya oo cid kale in wax laga barta ka xanaaqaya, ulaa'ika kuwaasi laa tascadu acmaaluhum, laa tascadu kor ma aado, acmaaluhum acmaashoodu uma korto, min majaalisihim, meelaha ay fadhiyaan kama kor aado, tilka oo taas ah, fadhiyaashooda oo tilka taas ah kor kama aado, oo ilallaahi ilaahay xaggiisa ma aado, tacaalaa sarreeye. Maxaa laga wadaa? Kuwa noocaas ah oo niyaddoodu isku faanfaan iyo kibir iyo aniga ciddii iga tagta waa i xumeeyey iyo aniga ma ixtiraamin iyo maya. Taas maxay tahay? Fadhiyadooda noocaasa iyo shaqadaas ay qabanayaan iyo camalkaas ay samaynayaan Ilaahay ma u korto. Maxaa laga wadaa? Ilaahay ma aqbalo wa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aqbalo acmaashaasi, acmaal lagu soo celiyey waaye. Yarjuuna tijaaratan la tabuur kuma jiraan. Waxay rajaynayaan ganacsi aan baaba'aynin, khasaaraynin kuma jiraan. Waxooda waa la soo celiyey. Liwafiyahum ujuurahum kuma jiraan, in ajradoodii la siiyo wax ay helayaan ma lahan. Shaqa haddaa ka shaqaysid ka war, shirkadaana ka shaqaysaa, laakiin adiga systemka maba ku jirtid. Markii lacagtaha soo dhacayso waxba kuuma soo dhacayso. Maxaa yeelay waxaagu waxaa waaye waddada qaldanaa martay, meel albaabka laga soo gela iska diiwaangelihaay, suula laysa saaraayey, shaqada meel lagaa soo waa iska soo gasho, waa iska shaqaysa. Maya, Ilaahay waa ku og yahay niyadaadu hadday waddo qaldan martay oo waddadii wax lagu helaayo aysan soo marin, Ilaahay wax kuuma siinayo, bal waa la isku ciqaaba, ciqaabaa ka dhalanaysa. Ha waqad saxa can alimaami Shaafici, Imaam Shaafici waxaa ka sugnaatay wa inuu yidhi raximahu llahu annahu qaala, inuu yidhi, waxaa sax noqotay oo ka sugnaatay can alimaami Shaaficina ka sugnaatay raximahu llahu annahu qaala inuu yidhi, muxuu yidhi? Wadidtu waxaan jeclaaday ana haada alkhalqa, in khalqigan amba uunkan amba dadkaanuu ka wadiyaa, ana hada alkhalqa, khalqi waa uun, laakiin hadda wuxuu ka wadiyaa dadkaanuu ka wadiyaa. Ana hada alkhalqa, in dadkaani tacallamuu, waxaan jeclaaday in dadkaani Tacallamuu ay barteen ama baranayaan, haada alcilma cilmigan inay bartaan aan jeclaan lahaa. Haada alcilma cilmigaana ay bartaan aan jeclaan lahaa. Yacni wuxuu ula jeedaa cilmahu cilmigiisa inay bartaan, wa kutubahu kutubtiisana ay bartaan, oo cilmigan laga xambaaro, taasaan jeclaa lahaa. Haye, calaa anlaa yunsaba ilaya minhu xarfun. Calaa anlaa waa shardi, calaa anlaa yunsaba in aanan la ii nisbaynin amba la ii tiirin, ilaya xaggayga, minhu cilmigaasna, xarfun hal xaraf. Cilmigan weyn inay bartaan oo cilmiga in la bartaaba dadaalkan dhanba loo galowya, haddana aniga aan la ii tiirinin aan jeclaa lahaa. Oo Imaamu Shaaficiyaa yidhi cilmigan laga bartay, soo cilmigii weynaa asigana lagu ammaanoo lagu qadariyo, muxuu ka baqaa? Nafcigii oo Ilaahay ka helaayey inuusan helin oo wixiisu ka qaldamaan, niyaddii qaldanto, dadkii ammaantooda uu helo, dadkii ay dhaqaalo siiyaan, dadkii ay weyneeyaan, dadkii waxoodii uu helo oo ay u abaalgudaan, laakiin abaalgudkii Ilaahay xaggiisa ka ahaa uu waayo, taasoo ka baqa Imaamu Shaafici raximahullah. Marka wuxuu leeyahay wadadtu waxaan jeclaaday ana haada alkhalqa dadkaani tacallamuu inay bartaan haada alcilma cilmigan, cilmahu cilmigiisii iyo wa kutubahu kutubtiisa ula jeedaa, calaa anlaa yunsaba oo aanan la ii tiirin ilaya xaggayga minhu cilmigaas xaggiisana xarfun hal xaraf, oo aan la dhihin kutubkan waxaa yidhi, waxaa qoray Imaamu Shaafici, amba hadalkan waxaa yidhi Imaamu Shaafici, amba maya la iiba tiirininba. Fiqiga iyo axaadiista iyo Qur'aanka iyo waxa laga hadla oon la iiba tiirininba, saasaan jeclaa lahaa. Ikhlaaskiiyuu ku dadaaloyaa marka, niyadiiyu saxooyaa raximahullah. Imaamu Shaafici wuxuu galaa nasabkiisu nabiga calayhi salaatu wasalaam ay kulmaan, waxayna ku kulmaan Haashim iyo Mudalib ayaa isla dhashay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa muxuu ahaa? Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim, waa kiisa afaraad sooma. Haashim waxaa la dhashay Mudalib ayaa la dhashay. Haashim ayaa geeriyooday, wuxuu ka tegey oo agoon ahaa Cabdilmudalib, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam awowgiis. Yaa soo korshay? Mudalib ayaa soo korshay. Meel kale ayuu ku dhaloon maka ahayn Madiine iyo eryadeeda. Waxaa doonay Mudalib ayaa doonay oo adeerkiis ahaa oo aabihiis Haashim la dhashay. Yaa la doonaa? Cabdilmudalib. Wuu soo wadiyey, gaadiidkuu saarnaa gadaal ka soo saartay. Magaalada Maka markuu soo gelayay asoo wato ayuu yimid wiilku adeerka u ahaa. Dadkia marka waxay ku dhejiyeen Cabdilmudalib ayay ku dhejiyeen, magac lagu dhejiyey waa magacii loo baxshay ma ah. Soo Mudalibkaas ayuu Imaamu Shaafici gala raximahullah. Imaamu Shaafici magaciis kunyadiisu maxay tahay? Abu Cabdillaah hay Muxamed ibnu Idriis ibnu Alcabaas ibnu Cuthmaan ibnu Shaafic. Ibnu Shaaficaas maxay tahay? Waa Shaafici nisbada la siinayo. Soo magaciisa Abu Cabdullaahi waa Muxamed ibnu Idriis ibnu Alcabaas ibnu Cuthmaan, waa afar. Kan shanaada wuxuu yahay Shaafic, magaciisa shanaad ayaa wuxuu yahay Shaafic. Shaaficaas ayaa loogu nisbeeyey, soo Shaafici la yidhi, meeshaasuu ka qaatay. Ibnu Saa'ib waa magaciisa lixaad. Ibnu Cubayd waa magaciisa toddobaad. Ibnu Cabdi Yaziid waa magaciisa sideedaad. Ibnu Haashim waa magaciisa sagaalaad. Ibnulmutalib waa magaciisa 10aad. Ibnu Cabdimanaaf waa magaciisa 11aad. Cabdimanaaf ayay ku kulmaan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Imaamu Shaafici. Ibnu Cabdimanaaf magaciisa 11aad waa. Ibnu Qusaya saasay ku soconaysaa. Marka magaciisa 11aad Imaamu Shaafici waa Cabdimanaaf waa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna Cabdimanaaf meequu kusoo tirsadaa? Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf. Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa shanaad uu noqona, Imaamu Shaaficina magaciisa 11aad uu noqona. Mudalib, qabiilka oo Mudalibna reer Bani Haashimay ku xuquuq ahaayeen, aalabeeday ahaayeen, sekada ma qaadan jirin, sekada ma qaadan jirin, sadaqadana ma qaadan jirin, hadiyaday qaadan jirin. Leanna nabiga calayhi salaatu wasalaam difaaciisa ka qayb qaateen. Markii nabiga reer Bani Haashim ay difaacayeen, reer Bani Mudalibna Muslimkoodii iyo gaalkoodiina way la difaaceen. Laba qolo kaloo la dhalatay oo reer Cabdimanaaf ay isku yihiin, labadaasna cadow bay ku noqdeen. Qolooyinkii kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan rabeen ayay soo raaceen. Marka reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib isku qoonday noqdeen. Labadii kaloo dhalatana qolooyinkii cadowgii ku qoonda noqdeen. Imaamu Xaniifana magaciisa wuxuu yahay Nucmaan ibnu Thaabit ibnu Zuda. Nucmaan ibnu Thaabit ibnu Zuda waa aimadii fuqahada kii u horreeyey waayo. Nucmaan ibnu Thaabit ibnu Zuda waa kii u horreeyey madaahibta afarta ah amba fiqiga ah ninkii u horreeyey. Isagoo 40 jir camal ah ayuu bilaabay cilmi baridda. Imaamu Shaaficina wuxuu ku dhintay 50 jir meelahaasuu ku dhintay, ka agdhow 54 in eedaa umaleyna oo ku geeriyoodaba Imaamu Shaafici. Laakiin imaamkan Imaamu Xaniif, Abu Xaniifa, 40 jir ka badan uu ku bilaabay cilmi barashada. Waxaan cashirkeena u noqonaynaa marka faslun, hada fasilun waay. Wayanbagii lilmucallimi, wayanbagii waxa u habboon, lilmucallimi mucallimka waxa u habboon, an yatakhallaqa. Hadda waxaa laga hadlaa akhlaaqdiisa laga hadlaa, khuluqa mucallimka. Awal waxay ahayd intii hore niyadiisa ahayd, niyadiisa inuu wanaajiyo oo Ilaahay dartiis waxaan ka dhigo, wixii kaloo dhanna ou ignore gareeyo, ka jeesto. Wax badan maa kaa barta, wax badan maa wax ku siiya, wax badan maa wax ku tara, wax badan maa ku ammaan, waxaasoo dhanba inuu dhib u arko oo hawshaan wato, Ilahay dartiisna u wato, wax kastoo kala kulmaayana ku sabro, uusan nafciga bini aadamka ku mashquulin. Laakiin dadku inay taakuleeyaan la rabaa, ay saacidaan oo ay suurto geliyaan. Macalinka la yidhahdo, haye, masaajidkan fadhiiso, kutubada dadku akhri, haye, bishii 200 oo mushaara lagu qoray, labadiisa boqol ilmaha ha u geysto, asigana meesha ha fadhiyo, cilmiga ha baro. Awalba dadku cilmiga bari jiray, waa ku saaciday, waa wax fiican wa. Laakiin asigu inuu raadiyo oo dadka ku kala ixtiraamo oo taasaa qalad ah. Wayanbagii lilmucallimi, akhlaaqda laga hadlaya, wayanbagii waxa u habboon, lilmucallimi mucallimka u habboon, an yatakhallaqa inuu ka akhlaaq yeesho, inuu ka dhaqan yeesho, bilmaxaasini akhlaaqda wanaagsan, waxa wanaagsan inuu ka dhaqan yeesho, allatii wanaaggaasoo warada sharcu bihaa sharcigu soo arooriyey, warada soo arooriyey, sheegay, ka hadlay, asharcu sharcigu ka hadlay, bihaa waxyaabahaas wan wanaagsanna Qur'aanka iyo axaadiista ku sugan oo culummadu ay noo sheegeen wa. Waalkhilaali alxamiida waxaa habboon inuu ka dhaqan yeesho waalkhilaali alxamiida tilmaamaha wanaagsan, tilmaamaha wanaagsan inuu ka dhaqan yeesho ayaa fiican, ayaa u habboon macallinka. Washiyami iyo akhlaaq waa iyadana iyo dhaqan, washiyami iyo dhaqanka almardiyati laga raali noqday, dhaqanka laga raali yahay, allatii dhaqankaas laga raaliga yaho arshada ilayha, arshada ilayha min azahaadati fi dunya waltaqalluli minha. Arshada ilayha min azahaadati oo lagu hagay xaggiisa, oo ay ka mid tahay marka dhaqankaas wanaagsan oo raalliga laga yahay oo sharcigu ku hagay maxay tahay? Min azahaadati in laga zaahid noqdo oo la naco, fi dunyaa adduunyada la naco, adduunyada la israacsiinin wa, waaltaqalluli minhaa lagana yaraysto. Asxaabta ayagoo dhaqaale haysta ayaa haddana waxay u dhaqmi jireen sida dadka caadiga. Ninkii ceelka gadaaya oo beerta sadaqaynayay oo intaasoo kunoo diinaaroo oo dahaba bixinaayay, haddana dadka lagama aqoonin muuqaalkiisa iyo labiskiisa iyo guriisa dadku u dhaqmi jiray. So qofku inuu faqiir noqdo lagama hadlayo, laakiin waxaa laga hadlayaa qalbigiisa inuu ka waxeeyo, waktiga uu gelinayo inuu soo yareeyo, wixii Ilaahay siiyana uu aakhiradiisa ku raadiyo. Marka min azahaadati inuu ka zaahido fi dunyaa adduunyada, macalinka saasaa laga rabaa, cilmigiisa iyo wixiisa aysa adduunya raadiska mashquulinin. Wataqalluli minhaa inuu ka yaraysto waktiga uu adduunyada gelinayo, daruuriga bes ku soo koobo. Wa cadami almubaalaati bihaa waa inuusan u aaba yeelin adduunyadaas. Mubaalaat u aaba yeelid, attention badan inaadan siinin.
Haye, wa biahlihaa, iyo ahalkeeda. Taasaa laga rabaa, inuu adduunyada iyo ahalkeedana uusan u soo jeesanin, weyneynin ayaa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa wasakhaa'i, sakhaynimada, waljuudi, waa isla waa ka ag dhowdahay, sakaynimadii ka ag dhowdahay, wa makaarimi alakhlaaqi, iyo akhlaaqda wanaagsan. Asoo adduunyadiina saas usii danaynayn, haddana wixii uu helay inuu sakhayahaa la rabaa, akhlaaqda wanaagsanna ku dhaqmaayo. Wa dalaaqati alwajhi, wejigana uu furaayo, bashaashnimo uu leeyahay, oo macallimiintu inaysan noqonin weji xuux, inaysan noqon ha dad laga cabsado, laga cararo. Macalinka yaan la taabanin, waa idinla dagaalaahe, macalinka haddii saan la dhaho neefaha ku kacaaye. Maya, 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 waxaa la rabaa weji furnaasho inuu muujiyo. Wa dalaaqati alwajhi, weji furnaan, min gayri khuruujin, asoon ka baxaynin, ilaa xaddi alkhalaacati, xadkii oo xishoodka. Alkhalaaca waa xishood. Min gayri khuruuji, asoon ka baxaynin waay, ilaa xaddi alkhalaacati, xuduudii xishoodka asoon ka baxaynin, inuu weji furnaan sameeyo. So weji furnaantii iyo farxaddii iyaysan kula gaarin maaweelo iyo madadaalo oo khadkii xishoodka kaa bixinayo waay. Walxilmi, sabarkii ayaa, walxilmi, dulqaadkii ayaa laga rabaa. Wasabri, sabarkiina waa laga rabaa inuu la yimaado oo ku dhaqmo. Watanazuhi ayaa laga rabaa inuu ka nasahnaado, ka fogaado, can daniyi liktisaabi, can daniyi, kan liita, aliktisaabi, waxyaabaha laga shaqaysto. Iktisaab waa waxyaabaha irsaaqada laga raadiyo, wa kuwooda liiliita oo shaqooyinka lagu liidaayo, oo macallinku ma waxaanuu qabtaa la leeyahay. Haddiiba wax shaqo dadku ay liidaanba ay tahay, adiga kaba fogaawba. Ha, inuu ka fogaadaa la raba. Atanazuh waa ka fogaasho can daniyi liktisaabi, waa shaqooyinka irsaaqada laga raadiyo kuwooda liita inuu ka fogaado oo lagu ceebaynaayo. Wa mulaasamati alwaraci, wa mulaasamati, inuu laazimo ou joogteeyo, alwaraci, xalaal miiradnimada. Waraca waxay tahay wixii xalaasha ahaa laftigooda qofku inuu kasii tago. Waxaan waa xalaal, laakiin waxaa dhici karta in uun wax uun soo galaan, maadaama ay saas tahay, maya, xaaraan lagu og yahay ma jirto, laakiin aa ku jirta fara, waxbaa soo geli kara. Mama, iga dhaaf, iga dhaaf, iga dhaaf, ma rabe, iga dhaaf, ma rabe, waa ka fogaana. Iska dhaaf inay xaaraan noqoto, inuu karaahi cuno, inuu ka ag dhowaado, iska dhaaf wixii xitaa oo ma fiicna. Haddaysan fiicneenba waa ka tega asiga. Marka waracnimaa la yidhahdaa. Walkhushuuci, iyo khushuuca inuu laazimaa la rabaa. Wasakiinati, deganaashada iyo xasiloonida inuu laazimaa la rabaa. Walwiqaari waa deganaansha iyadana, wiqaarna waa deganaansha, inuu laazimaa la rabaa. Watawaaduci, tawaaduca, isdhuldhigidda inuu laazimaa la rabaa. Waalkhuduuci, isdullaynta oo Ilahay isku dullayhayo in uu laazimaa la rabaa. Wa ijtinaabi adaxiki, wa ijtinaabi, ka fogaashada uu ka fogaanayo, addaxiki, qosolkana inuu laazimaa la rabaa. Walikhaari, badinta inuu ka fogaanayaa la rabaa. Min almasxi, ha, masxi waa kaftanka, badintiisana inuu ka fogaanayo ayaa la rabaa. Marmar waa la kaftami karaa, si xalaala waa lagu kaftami karaa, laakiin kaftanka xaaraanta inuu ka fogaadaa la rabaa. Kaftanka xalaasha laftigiisa inuusan badsaninaa la rabaa. Wa mulaasamati alwadaa'ifi asharciya, wa mulaasamati, inuu laazimaa la rabaa ou joogteeyo, alwadaa'if, acmaasha, asharciyati, sharciga ah, adkaartii, cibaadaadkii sunnooyinka ahaa, salaatuleylkii, waajibkii iskaba dhaafba, wixii khayrka inuu laazimaa la rabaa oo wardi leeyahay. Wardi, macallinku waa inuu wardi leeyahay. Katandiifi marka wa mulaasamati alwadaa'if, acmaasha asharciyati oo sharciga ah. Marka wardiga noocaasna waa dhinac. Sidoo kale midda badanigana waxaa la rabaa inuu laazimo. Maxaa ka mid ah? Katandiifi, nadaafitaanka, nadaafadda ou nadaafinayo jirkiisa, biisaalati alawsaakhi, biisaalati, inuu zuulinayo, alawsaakhi, wasaqdi, wasaqdi inuu iska nadiifinayo. Washucuuri alatii warada asharcu biisaalatihaa, washucuuri waana inuu zuulinayo oo baabi'inayo oo iska jaraayo waayo tintii, allatii, tintaasoo, warada sharcu, sharciga uu soo arooriyey oo sharcigu ka hadlow amray, biisaalatihaa, in la zuuliyo.
Soo tintii hoosena inuu iska jaro, kilkilihii inuu iska tifo, hadduusan tifi karin xitaa inuu iska xiiro. Wa mulaasamati inuu saas sameeyaa la rabaa. Ka qasi shaaribi, inuu shaaribka gaagaabiyo kale. Wa takliifi adfaari, cidiyaha inuu jaro. Marka taqliim waxay tahay jarid waay, aladfaarina waxay tahay cidiyaha. Wa taqliimi aladfaari, cidiyaha inuu iska jaro. Wa tasriixi allaxyati, garka inuu shanlaysto. Tasriix waa shanlaynti, allaxyati inuu garkii shanleeyana waa laga rabaa. Wa isaalati alrawaa'ixi, inuu zuuliyo oo meesha ka bixiyo alrawaa'ixi, waxa soo kamkamaya, alkariihati, waxa soo uraaya. Raa'ixa wax kastoo sanka laga dareema, caraf iyo urba waa la yidhahdaa. Marka raa'ixadaas alkariihati la dhibsanayo, soo waxa soo uraayana inuu iska nadiifiyaa la rabaa. Walmalaabisi, dharkana inuu ka nadiifiyo, almakruuhati, waxa la karaahiyeysanayo. Marka dharkan inuu nadiifiyo oo waxa la karaahiyey ka nadiifiyo, jirkiisana ka nadiifiyo, wax kastoo urana nadiifiyo, saasaa la rabaa. Dhar fiicanna qaato, dharkiisa dharka ugu nadiifsan oo ugu quruxsanna qaataa laga rabaa. Walyaxdar, ha ka digtoonaado macallinku iyo qofka cilmiga dadka baraaya, kula alxadari, digtoonaansho dhammaantiis inuu ka digtoonaado, min alxasadi, xaasidnimada, iyo walriyaa'i, istususka, iyo walcujbi, iscajabinta, wa ixtiqaari gayrihi, dadka aan asiga ahaynna inuu xaqiro, inuu iska ilaalishaa la rabaa. Wa in kaana, haba ahaadeen dadkaas ou xaqiraayo, duunahu, kuwa ka martaba hooseeya, cilmi ahaan dadka cilmi yar, caqli ahaan dadka caqli yar, aadaab ahaan dadka aadaab yar, mansab ahaan dadka mansab yar haba ahaadaane, laakiin muxuu iska ilaali? Inuu xaqiro iska ilaaliha. Cid walba ixtiraamkeedaa siinaysaa, booskeedaa dejinaysaa, waa qadarinaysaa. Wayanbagii, waxa u habboon macallinka, an yastacmila, inuu ku dhaqmo, alaxaadiista, axaadiista, alwaaridata, ku soo aroortay amba ka hadlaysa, fi tasbiixi, tasbiixda, iyo watahliili. Tasbiix waa subxaana Allahi in lagu wardiyo waayo, watahliili laa ilaha ila Allah in lagu wardiyo waayo, wanaxwihimaa, iyo wixii lamidka ah oo min aladkaari, adkaarta ah, adkaarta ka mid ah, iyo wadacawaati, ducooyinka ka mid ah. Wa an yuraaqiba, inuu ilaaliyo, wa an yuraaqiba Allaha, ilah inuu ilaaliyo, tacaala sarreeye, fii sirihi, sir ahaantiisa, iyo wa calaaniyatihi, waxa loo jeedo banaanka ka yaalla oo muujinayo, waxa u qarsoon iyo waxa banaanka yaallaba inuu Ilaahay raalli ahaanshadiisa ku ilaaliyo waay. Yuraaqib Allaha, ilahu ilaali, maxaa laga wadaa? Yani raalli ahaanshada Ilaahay u ilaalina wa, carada Ilahu iska ilaalina wa. Markay dadku u jeedaan iyo markaysu u jeedinba, dembiyada qofku iska ilaalinaya jirta. Markii loo jeedo yay ku ceebeen iyo ku yeelin isleeyahay asu dadku iyo ku ceebeyn maba hooshiis ma ahan. Haddaan loo jeedin xitaa waa iska ilaaliha, Ilaahay dartiisu iskaga ilaalina, saasaa la rabaa wa. Wa yuxaafida calaa dalika, arrinkaasna waa joogtayna. Wayuxaafida calaa dalika, arrinkaas joogtay, yuxaafida waa joogtayna, calaa dalika, arrinkaas. Wa an yakuuna, inuu ahaado ayaa laga rabaa, tacwiiluhu, cugsashadiisu inay ahaato, fii jamiici umuurihi, umuurtiisoo dhan, cala Allahi, Ilaahay tacaala sarreeye, arrintiisoo dhan ba inuu Ilaahay u tala saartaa la rabaa. Tacwiiluhu waxay tahay cuskashada, kaalmaysashada wa oo kaalmaysanayo waa inay ahaataa fii jamiici umuurihi, arrimihiisoo dhan, cala Allahi, Ilaahay tacaala, inuu Ilaahay oo kaalmaysanayo, tacaala sarreeye. Wax walboo la soo gudboonaada Ilaahay subxaanahu wa tacala u tala saarana, Ilaahu barya. Shiikha hadalkan uu soo qaadayo maxay ka hadlaysaa? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, qofkii Ilaahay ka baqa Ilaahay faraja u fura. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, meeluusan filanayna waa ka quudiya. Waman yatawakal cala Allahi, cidda Ilaahay tala saaratana, fa huwa xasbuhu, Ilaaha ku filan. Bis ha lagaa helo. Marka adiga tarbiyadii waay, cashiradan tarbiyadiina siinaya. Wayanbagii lahu, waxa u habboon macallinka, an yarfuqa, inuu u dhimriyo, biman yaqra'u calayhi, cidda ku dul akrinaysa, cidda cashirka uga baxaysa wa ardayda ha u dhimriyo wa. Wa yuraxibu bihi, waa inuu kusoo dhoweeyaa diinta barashadii, Qur'aan barashada waa inuu kusoo dhoweeyaa, ha oo wax soo dhoweyna uu u sameeyaa. Wa yuxsina ilayhi, oo u wanaajiyaa ardayga oo u samafalaa.
Bixasbi xaalihimaa, hadba siday xaalkoodu tahay. Xasba waa sida ay tahay waay. Xaalihimaa, xaalkoodu, macalinka iyo ardayga waay. So macallinku hadduu ardayga wax dhaamo, waa inuu wax siiyaa wa. Asoo cilmigii baraaya, haddana hadduu dhaqaale ahaan wax dhaamo, waa inuu siiya. Ardayda kuu yimaado isku wax ma ah. Mid waxaa dhici karta marka wuxuu cunaba haysanin, kaas marka si gooniya uga warqab, si gooniya uga warqab midka aan waxaysan wa. Adoo cilmigiina baraysid, dhaqaale ahaana fiiri. Marka xirta la siinaayo meelay seexato, xirta la siinaayo cidaa lagu jilay laleeyahay cid hebel inay badar ka cunaan loo diyaarinayo, raashin meel loo saarayo, ugu yaraan waqti laga fikiraayo. Markii meel lagaaga yeero, midka aad dareensan tahay inuu gaajaysan yahay amba duruuftiisa dhaqaale ay waxaysan tahay, midkaasaa wadaysa. Noo imaadaa lagu yidhi, waa marti qaadanta, waa inaa aqbashid. Markii lagu yeero waa inaa aqbashid. Laba wadaadna soo wadaa lagu yidhi, markaa noo imaad, waa labadii wadaad yaa ka dhigaysaa, waa fiifiirinaysaa. Marka waa u samafalaysa. Hadda adigu waxaysidna waa kasii fiicanba. Faqad rawaynaa, waxaan warinay oo can Abi Haaruun Alcabdiyi laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn na'tii inaan u imaanayno Abaa Saciid Alkhudriyi aan u imaanaynay, Abaa Saciid Alkhudriyi ayaa u imaanaynay, radia allahu canhu, ilaah ka raali noqday. Magaciisa muxuu ahay? Waa soo marnee, Sacad ibnu Malik. Abi Saciid waa kunyadiisi wa, laakiin magaciisa wuxuu ahaa Sacad ibnu Malik uu ahaa. Fayaquulu wuxuu dhahayey Abi Saciid Alkhudriya ayaa, fayaquulu wuxuu dhahayey: marxaban biwasiyati rasuulillaahi. Markaan u nimaadno wuxuuna dhahayey: marxaban, soo dhoweyn ayaa idiin sugnaato waay. Yay u sugnaatay? Biwasiyati rasuulillaahi, dardaarankii rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Ha, dadku ka dardaarmay rasuulki Ilaahi sala allahu calayhi wasalam aan soo dhoweynaa, soo dhowaada, soo dhowaada waay. Dadka uu ka dardaarmay rasuulka Ilaahayow, soo dhowaada, soo dhowaada. Muxuu ka dardaarmay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Marka ina nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: ina annaasa, dadku, lakum idinka asxaabtiyey, tabacun, asxaabtii rasuulka, tabacun lakum, dadku waxay idin yihiin tabacun, taabic ayay idin yihiin. Wa ina rijaalan, rag, ya'tuunakum, way idiin imaanayaan, min aqdaari alardi, dhulka dhinacyadiisa ka imaanayaan, adduunyada daafahooday ka imaanayaan, yatafaqahuuna fi ddiini, yatafaqahuuna fi ddiini, ayagoo raba inay diinta bartaan, yatafaqahuuna inay fahmaan, fi diini, diinta inay fahmaan ayagoo raadinaya ayay idiin imaanayaan. Fa idaa atowkum, hadday idiin imaadaan, fastawsuu bihim khayran, fastawsuu u dardaarma, bihim ayaga, khayran khayr u dardaarma, cilmiga bara, soo dhoweeya, wanaag u sameeya. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey, wabnu Maajah, Ibnu Maajahna waa wariyey, wa gayruhumaa iyo keyrkoodba. Wa rawaynaa, waxaan warinay, naxwahu, xadiiska mid lamida, fii Musnadi Daarimiyi ayaan ku warinay, can Abi Dardaa, Abi Dardana uu ka warinayo, saxaabigaas xaggiisana laga warinayo, radia allahu canhu. Ibnu Maajah marka ummahaatu sita waa kii lixaad. Ha, Ibnu Maajah ummahaatu sita waa kii lixaad waay. Abu Cabdullaahi Muxamed ibnu Yaziid Ibnu Maajah. Abu Cabdullaahi Muxamed ibnu Yaziid Ibnu Maajah. Abudardana magaciisu waa Uwaymir, wa qiila Caamir ayaa la yidhi. Marka insha Allah cashirkeennii afraad meeshaas ayaan ku joojinaynaa. Waxaan isxasuusinaynaa ummahaatu sita raggii iska lahaa. Bukhaari magaciisu muxuu ahay? Muxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibrahim Albukhaariy waa kow. Labo, Muslim magaciisu muxuu ahay? Muslim ibnu Xajaaj ibnu Muslim Annaysaburiy. Saddex yaa marka Uzbekistan ayuu ahaa meesha uu deegaankiisu ahaa Albukhaari. Bukhaari waxay tahay Uzbekistan meesha hadda la yihahdo ay ka tirsan tahay, waddankaas magaalo ku taalo waa Uzbekistan. Naysaburna Iran ay ka tirsan tahay, xuduudda oo Afghanistan ay la wadaagto. Muslim ibnu Xajaaj ibnu Muslim Annaysaburiy, Abulxusein waay. Kunyada Muslim maxay tahay? Abulxusein. Kunyada Bukhaarina maxay tahay? Abu Cabdullahi. Yaa saddexa marka? Abu Daa'uud Assijistani, Sulayman ibnu Lashcath. Yaa afar ah? Tirmidi, Abu Ciisa Maxamed ibnu Ciisa Atirmidi. Yaa shan ah? Waxaa ah Annisaa'i, Abu Muxamed Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan. Yaa lix ah? Ibnu Maaja, Abu Muxamed, Abu Cabdullaahi Muxamed ibnu Yaziid Addarami. Maxay tahay magaciisa? Asigana waa soo marnay, wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan Addarimi, Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan Addarimi. Marka Nisaa-i waa Abu Cabdi, Nisaa-i wuxuu yahay Abu Cabdiraxmaan Axmed ibnu Shucayb waay. Nisaa-i Abu Cabdiraxmaan Axmed ibnu Shucayb. Darimina waa Abu Muxamed Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan. Darimi waa Abu Muxamed Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan. Nisaa-ina Abu Cabdiraxmaan Axmed ibnu Shucayb. Ibnu Maajana waa Abu Cabdullaahi Maxamed ibnu Yaziid. Cashirka intaasaan kusoo gebagabeynaya insha Allah. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira, rabbi zidnii cilmaa. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkeena adduunya midka aakhira Ilaah ayaa noo fududeeyo. Wixii shar Ilaah naga qabto, wixii khayr Ilaah na soo aadiyo. Waxaan qalday naf iyo shaydaanay ka ahaatay, Ilaahay ha noo dhaafo. Wixii aan saxayna waafajinta Ilaahay subxaana wa tacaala ka ahaatay, Ilaahay ha naga abaalmariyo. Dhammaanteenba Ilaah ha naga abaalmariyo wixii khayra, wixii dembigana Ilahay ha noo dhaafo. Jannatulfirdowsa kuwii ku kulmana Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran kasiira.